Balkan calankii Somaliland sitaan kusoo qatimaya Madaxweyne Muuse Biixi sitee. Waar miyaad caytamaysaa mise waad hadli?
War waan hadlayaa, si fiican baan u hadlayaa, doodaada soo dayso. Adigu waad nin weynoo saaxiibo caqliga ma tihid, waad xanuunsanaysaa, istoosi markaad hadlaysa.
Deg ayaa ku dhalay. Waa kuwa cuqdada ku kala weelmay asram weeyaan iyo kasram. War dhegaystaniyow, salaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa. Anigu barnaamijkaan doonayay waan fushay. Barnaamijkaygu wax kale maaha, barnaamijkaygu wax kale maaha. Allah Allah, Suldaan Cali, barnaamijkaygu wax kale maaha. Waa kan raggii reer Awdal State baan soo qabanaya, madaxdii waa kan, waa raggaan israacina, xaggaan wada soconno. Waa kan Suldaan Cali, soo dhawow.
Waan ku salaamayaa, Samafale Jaamac, si wanaagsan.
Suldaan Caliyow, inta aynaan gudagelin qacdii xalayto Awdal State ay ka yeedhsiisay Hargeysa iyo Boorame, waxaan si guud aan uga hadli doonaa wacyigelinta halkan aan ka wado. Waad ogtahay inaan aanan anigu keligay ahayn, inaan Awdal State wato, inaan Khaatumo State aan wada soconno, Isaaqana inta caafimaadka qabee midnimada jecel inaan wato. Arrimahan halkan aan ka wado een koonfurna waxeenii divide by two ula qaybsanayno, ee aan hadhow si aanay afka inoo gashan aanay odhan waanu idinka badannahay, khalad dambe u dhicin. In badan baad dhegaysatay arrimahayga, ma ku saxsanahay, ma ku khaldanahay? Soo dhow.
Horta Samafale Jaamac oo arrimaha waad ku saxan tahay, waana waajib, shukran calaa waajib baa layidhi. Waa wax uu kaa saaran yahay waajibaad inaad ummadaha Soomaaliyeed danahooga ka shaqayso, wixii xunna aad u sheegtood farta ugu fiiqdo, wixii wanaagsanna aad u tilmaanto. Waad ku saxan tahay, waa 100%. Waan bogaadinaynaa. Annagu waxaanu ku aragnaa un in nin mataqaanaa ummadaha xaqa u kala sheega oo runta ku addima oona ummadaha hoos ula hadal oo halkaa babliga eed fadhida runta uga sheego, tiraa waxani waa qalad, waxana way saxan yihiin. Adduunyaduna way kala aragtaa ama bulshada Soomaaliyeed way aragtaa wixii xun iyo wixiisan. Nin caadifadi ku jirta waxaan ahayn ninka inta wanaagsan qalbigiisu caafimaadka qabo. Waxa aad ka hadlaysaay wax cunfi iyo cuqubo iyo xaasidnimo midna ku jirta maaha. Waa wax bayaan ah oo cad oo aad dul istaagaysood leedahay war waxaas wuu xun yahay, intoodii badnaydna adiga oo waxani bilowga yihiin la arkay, waxna laga qabo. Maanta waxaa ka mid ahaa markaad ka hadlaysay Sool eed lahayd waa bulshada sidan ha laga daayo, waxaan la mahadin baa iman doona, waar tani tan noqon weyday, waar sidan sidan ha la yeelo. Muuse waa adiga arko, waa kii hoos u ooyey ee in badan adigana kusoo raadinaya ku lahaa war waxan yaa kuu sheegay, inkaarqabow yaa kuu sheegay oo ee uu mataqaanaa hoos kuu raadinayaan ogeyn, ma garat?
Wasiir baan kuu magacaabayaa buu yidhi, wasiir baa lagu magacaabayaa, kaalay buu yidhi, iimaanka Alla kaa qaad inaan la dhooqo buu doonay.
Waad ku saxan tahay inaadeer, wax kastoo tidhaahdo waad ku saxan tahay, waana lagu bogaadinayaa. Ummadaha Soomaaliyeedna baal dahab iyo meel fiican baad kaga taal. Waxa inta xun aan ahayn, inta xunna dee dad maaha, kulleyba maaha, ninka xuni dad maaha, reerna ma matelo.
Waaye Suldaanow, waxaad igu soo xidhaayo luuqa niyo lambarkaagii ii dhaaf baan kuri, laakiin imaad soo dhigin. Maxaad igu soo dhigi weyda horta? Su-aashaan ku weydiiyey.
Waan kuu soo dhigayaa nin nambarkaagii kiisuu baad haystaa soo ma horta, mise waad bedeshay?
May, kiisuna waan bedelay.
Kii baan hayay dee, kii baan hayay berigii oo laakiin waan kuu soo dhigaya.
May. May, waxaad ii soo dhigtaa kan luuqaygan TikToka, kaaga ii soo dhig, anna kan Ingiriiskan ku siin doona.
Waaye.
Walaalo, aynu u noqono. Xalay qac baa yeeshay meel la iskugu yimi oo ummadii reer Kulmiyuunbaa ka maqnaa, madaxweynuhun baa ka maqnaa. Ayuu kii yaraayee Gadabiirsiye jinka ahaa, saaxiibkay Maxamed Abiib, ayaa qac ka yeersiiyey madaxweynihii oo yidhi intuu iska cararo ayuunbuu ku leeyahy 20 kilomitir baan bixiyey, yaa awood kuu siiyey? Siduu xalay u hadlay Maxamed Abiib, ka waran?
Horta Maxamed Abi si fiican buu u hadlay. Maantana waxaad arkaysay in xisbiyadii mucaaradka intoodii badnayd dhinac isku urursadeen, wixii danaynayey uun bulshada ee damiirka lahaa ayna ku jirin mataqaanaa shaksi nacaybka iyo qabiil nacaybku ay gooni isku urursadeen oy kana hadlayeen danaha dalka. Oo waxaan ku bogaadinayaa dadkaasi waxaa la hor keeni doonee Muuse soo dhoodhoobay ee Itoobiyana ay dhinac u fashilmayso, ee Etoobiya marba makarafoonka ka daba qaadanayso. Muuse Biixi maalinkuu inoo yimid wuxuu yidhi ereyguu yidhi waxa weeyaan Etoobiya maalinka ay noogu dhawaaqdo ee mataqaanaa ay tiraa Somaliland waan aqoonsadaan dhulka siinaynaa. Ninkii ka daba hadlayna wuxuu yidhi markaanu anagu meesha degno eenu aan meesha fadhiisanno, in raxanka iyaga iyo ciidanka aan wadano aan fadhiisanno, markaabaan weliba ka wada hadli doonaa, la eegi doonaa waxa ay rabaan ee ah Waan eegi
Weliba ka fakeri doonaa buu yidhi, weliba annagaa ka fakeri doona buu yidhi iyaga.
Marka isdiidooyinka hadalka Muuse iyo weliba wasiirkii arrimaha dibadda oo ku hadlayna waynu ogeyn oo yidhi meesha ay bayska degayaanna nooma magacaabin, noomana tilmaamin, iyagana way caddeeyeen. Markaa waa dad khaayinimo ku socday oo khaayinimo meesha ku tegey oo khaayinimadiina Ilaahayda ma qariyo, gaalkaaba ka naxariis badan qof muslin ah oo ummaduu matal, ummaduu dee u talinayay muslimnimo inuu ka hagal rabo ninka gaalkii xaqiiqda iyo runtii ku daba istaagayo. Marka ummadda ay noo talaysa aanu maba aaminsaniba maanta inay muslim yihiin, waayo wax been ah oo aanan runba ahayn ninkii gaalkiibaba inooga dhow baan anu aaminsanahay oo runta inoo sheegaya oo le sidaa bayna yidhaahdeen.
Waayahay, su-aashaan usoo noqonaya waxay tahay reer Awdal ayaan hadda halkan waaniga halkan soo dhigay sugun malaa dhegaysan baan umalaynaya, ma dhegaysta horta taa, laakiin de adaaba nin adaaba siyaasiyiintii ku waaweynaaye. Reer Awdal mudaharaad bay sameeyeen, muxuu ahaa, hudheel weyn oo lagu shiray oo de intaasoo kuna qof ayay ka hadleen. Waxay yidhahdeen wallaahi hadday Itoobiyaanku yimaadaan Lughayo waanu gubaynaa. In qacdaa kale yeedha ka waran oo maanta reerkii loodhan jiray Gadabiirsi, adeer, waxa weeye miiska waxooda ay aan waxba la hoos marin karin, taa ka waran, bal warbixin naga sii.
Ilaadeero, waxa weeye caawa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii iyo wasiiradiisii waxay wadaan mataqaanaa olole banaanbax oy gobolkii Awdal ka wadaan. Ummadduna intaa inay ogeyn baa laga yaabaa. Ololahaasoo u adeegsanayaan in dadkii shacabka ahaa ee deegaanka ahaa ee gobolka magaalada weliba caasimadiisa Boorama deganaa ay ku yidhahaan soo baxa oo isugu soo baxa beri khayryada oo madaxweynaha soo dhaweeya. Bulshadii shalay diiday iyo tii maanta diiday waxay ku yidhahdeen war ma annagoo Muuse intuu halkaa ka baxay badaha iyaga iyo deegaanadii soo xaraashay baan eeyarun iska raacnaa oo nidhaahnaa Muuse wuu fiican yahay. Waa halkiiba dagaal ka dhacay. Maanta waxaa la sameeyey Muuse
Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Waxa la sameynaya.
Waxaan doonayaa inaan bal isku dayo halkan inaan yar eeg aan dhegaysano intan waa tan reer Boorame badda iyadu iib maaha, bal hadda intaan dhegaysano.
Ma diidayno inuu cagaha soo dhigayso, ma diidayno. Sayla Xabashi hadduu yimaado waan ku dhex gowracaynaa. Hadduu Sayla Xabashi yimaado waan ku dhex gowracaynaa. Hadda ku dili mayno, waan ku gowracaynaa. Hadda ku dili mayno, waan ku jarjaraynaa.
Waa gowracaynaa.
Wallaahi saasay noo balana.
Allah.
Sayla anu waxba kama dhandhami, inaan ka dhandhamiyaan doonayaa.
Allahu akbar.
Haddaan ka dhandhamin waayana inankayga inuu ka dhandhamiyaan doonayaa.
Alla, maxaa ummad iskugu yimi meesha? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaa, meesha maxaa ummad
Samafalow, horta ummadda iyo dadka deegaanku waxaan weydiiday in cid raalli ka ahna ma jiro, nin Soomaaliya oo raalli ka ahna ma jiro, laakiin xukuumad qowlaysataa iyo inta u shaqaysa ee Gadabuursi marka horeba uu kasoo horjeeda maamulka ugu jiray Somaliland horena u diidanaa, intii uunbaa dhabar taabasho wada. Iminkana qorshe waxaa la qorshaynayaa ciyaalada iskuullada ee iskuullada dhiganaysa in lagu idhaahdo haddaad banaanbaxaa berri iman weydo ood khayriyada iman weydood madaxweyne Muuse Bixuu fiicay. Haddaba ciyaalkii iskuulka la dhiganayay ayaa wasaaraddii waxbarashada loo soo dhex maray, heerkaabaa la marayaa. Dadkii shacabka ee aragtidooda iyo fikirkooda wax ku cabiraya waa la iskala tegay. Waxaa la marayaa in la yidhaha qasab askarta iskuulladu ha soo baxaan, ha taageeraan Muuse. Waa askarta ciyaalka 10 jirada.
Waxaan maqlay kii nacaska ahaa ee la odhan jiray Buuni ayaa waxaa la yidhi wuxuu ayuu lacag u soo dhiibay. Markaa waxaan maqlay in ilaa berri, ilaa adigu ilaa berrito in la wado in dadka la tuso in
Anaa kuu sheegaya, waa beri subaxa, waa beri subaxa, waa beri subaxa, anaa ku og. Caawa iminka waxa magaaladii la taagan yahay askar waxa la keenay fara badan, waxa lagu leeyahay ilaaliya meesha khayriyada in la guba caawa laga baqayaaba meeshii oo baabuurtii la qaato oo la boobo. Eeg, dhibaatada halka ka dhacdana waxa ka mas-uula Muuse Biixi iyo ciidankaaba. Haddii gobolka xitaa Awdal caawa dhalinyartaasi ay kacdo oo wixii Sool ka dhacay oo dhan ay ka dhacdo, waxaa annaga noo fudaanaysa in gobolka Awdal aan ka saarnaba caalanka ka dejina caawa, waa suurtagal.
Waxaan kaa wargelinayaa oo kale Muuse reerkii anigu aan ka dhashay weliba jilibkiisa ayuu aad u dagaalgeliyaa. Kuwan miidiya ay xaaraan ku haystaan, Maxamed Iliga TV gale ka yaree kale la yidhahdo Badri Koosaar, guruubyadaasu ayaa kulba sawira soo qaadaya. Wuxuu samaystay reerkoodii islaamo badan oo lacag siiyey oo ululululudahaya, dad badan oo suuqa ka soo karisto macaorama ku jirto. Habeenkii dhaweyde uu ku dhawaaqay dadkii Hargeysa daantayadaa ka baqbaqdahayay intuba jilib bay ahayd xagga Sacad Muuse, ayaga qaar Sacad Muusena ku jiraan oo iyaguna meelaha wax yar, qaar lacagtiiba loo diiday baa jira, xataa lacag loogu ballan qaaday. Marka iminka jilibkaa yaree Muuse Bixi ka dhashay Xuseen Abakor ma Booramuu tegi ma ilan waad arkaysay Burco waa laga mudaharaaday, waa la nacay. Hargeysa waad ii arkay isla maalintii ku xigtay waa tii iyo habeennimadiiba mudaharaadku ka dhacay, waa la nacay. Soomaali midda kale.
Awoodda Soomaaliyeed ayaaba ninkani meeluu ka malaba aanu helaynba maanta, waayo United Nationka wuu hadlay, nacdal buu ku tufay madaxweynaha Etoobiya, oo United Arab way hadashay, oo United African Unionka wuu hadlay, oo waxaan ku yidhi IGAD way hadleen, oo Jabuuti waxaan ku yidhi meel walba way ka cambaaraysay. Meel god uu galuu leeyahay Abiy Cumar. Xataa waxaa jira in xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku wuxuu ku yidhi haddii ay suurtagal noqoto buu yidhi inaad laan waxa la yidhaahdo goyso, 120-kaaga milyan way kala googo'i doonaan baa loogu hanjabay. Waayo ninkan waa lala leeyay Etoobiya inaad ka waraysiin kale mooyaane. Markii Migista Xayla Maryan sidii waddankeenu u baaboo kale u baabi'i lahaa, Migiste waxaa la yidhi helicopter iyo baastoolad iyo dirayskaaga iyo askariga bodyguardkaaga qura kala baxa ee diyaaradda ku wada. Intii buu kala baxay berigii. Amar baa la siiyey. Meeshan Christian baa iskale, awoodaha ugu waaweyn baa lagu ilaaliya, diimaha ugu waaweyn baa yaalla, xataa diinta Muslimku ka mid too Herar taale waa la ilaaliyaa. Meeshan dad baa ilaashanaya. Amar baa la siiyey, wallahi haddaad goysaa la yidhi halkaagaa kala goyi doonta. Marka markaynu soo koobno, shacbiga reer Awdal waxaan leenahay madaxa ciidda ka ceshada, diida Isaaq reer la yidhaahdo Jirib Yaroo Xuseen Abukaro ku soo haray, diida, waa googaysa.
Waxa weeyaan hal mid baan hal ujeedaan ka hadlayaa keliya. Ujeeddadaan ka hadlayaa horta maamulkan annagu Muuse Biixi ma ogolin ee waktigan taagan horta gebigaba ma ogolin. Wuxuu saxeexay oo maanta xitaa hadduu maanta iska dhoofo Muuse, intuu waddan kale iska tago waxbaan saxeexay wuu odhan karaa. Annaga waxa uu saxeexay iyo hawsha uu wato annagu gobolkayaga iyo degaankayagu maamulkaasi kama shaqeeyo, noomana taliya Muuse. Muuse isagoo nafla caaliyu Etoobiya tegey, nafis siyaasadeed buu ka dayey. Nafiskii siyaasadeed inuu badihii ama deegaanada Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed hantidooda ahayd ku xaraasho, taana ma ogolin. Hadday qabiil noqotona reerka qabiilada ee Isaaq ama mataqaanaa Sacad Muuse ama Habar Awal, wax dhibaato ah oo annaga naga dhexeeya ka Gadabuursi ahaan deegaan ahaan ma jiro. Ee Muuse cunfi iyo qabyaalad iyo xanuun qaybinaya, laakiin waxaan jecel lahay oo qura war degaanada iyada annagu beec maaha. War meeshan shirqoolka siyaasadeed ee Muuse iyo xukuumaddiisa iyo inta la halmaashaa ay gumaadayso, taa raalli kameeye. Midda labaad, dhalinyar reer Sool ah oo gobolkaa Dhulmaanta kasoo jeeda, waxaan arkaa maalmaha u dambeysay dadka caayaya oo Gadabuursiga caayaya. Waar wixii shalay iyo dhibaatadii uu maamulku idinku hayay isagoo maamul ah ood lahaydeen xabadda gidaarada nooga soo tafayso oo uuna dilayayo uuna xasuuqayayo dhibaatada buu noo geystay, uunbaa si siyaasadaysan maamulkani u wadaa. Taana inay fahmaan reer Sool ee caytamaya ee Gadabuursigu waa noocan, Gadabuursigu waa noocan tahayaaye mataqaanaa xaanqaadashada ee si yaroo caadifadaysan social media uga caytamaya. Waxaan leeyahay iyagana aqligoogaan u celinaya, waar dadkani waa maamulkii shalay aad ka cabanayseen uunbaa jira adduunyadii iyo mataqaanaa dhulkii la inaga caawinayay shalay umaan anaguna qayb ka ahayn. Markaa siyaasad xumadiina inaguna cay Gadabuursi ay ugu bedelina. Gadabuursi dhulkiisa inuu la iibiyo raalli kama aha, diyaarna uma aha. Inta naftu naga baxaysana waana difaacaynaa, laakiinse ha la ogaado nin Gadabuursi ah oo annaga naga socdo diirka sare Gadabuursi ka ah uunbaa howlahan qayb ka ah.
Waayahay Suldaanow, markaad eegto xaaladda dhalinyarada Isaaq, horta Isaaqu lama odhan karo waa dad wada xunoo, 80% ila midaa jira, laakiin 20 ilmo Muuse Biixi iyo ilmo SNM iyo ilmo cuqdad laanaa jira oo Soomaalida aada u neceb, oo dee ay ka mid yihiin Qadan Qaran, ay ka mid tahay inantan hidda dhowr la baxday, hiddana ma dhowrtee, Saare Halgan uu ka mid yahay, kan yidhaahda Xamar inanka Xamar ku dhashay eyga Muqdisho ku dhashay baa dhaamayna Cali Waraabe Afqarmuune uu ka mid yahay, inanka yaray dhaleen curadkooduna waa iskaba jiiro kale ilaa Sacad Muuse ibna Xaaraanka ee afka kale waaxay berigii Soobe 950-ka qof qaraxa ku Ee ha dhintaan lahaa eyga aygu dhalaya.
dhintaan lahaa haa.
Cunsuriyiintu way naga buuxaan. Waran Cadde oo ah eyga khaayinka gob buu ka soo jeedaa Garxajis la Isxaaq la yidhaahdo, laakiin waa ninkii berigii shacabkii baktigu xalaasha u ahaa ee Yaman ka yimi ee markabka saarnaa yidhi Yamantu ha soo degaan, Wallaweyntuna ha dhintaan ayaa ka mida. Siciid Surmid la xaaraan xaaraadhashaa ka mida. War waxaa ilma isnan markaan kuu soo koobo, Isaaqa yararee meelahan ka nagnagleeya TikTokyada ka soo hadla ama qolalka ku uunsada, sida qolka ka la yidhaahdo Africa oo kale, Sacad Muuse eygaygu dhalaya 10 habroodu meesha isugu keenay iyo wararka waxay ku naaloodana yidhahdaan haddaanu nahay Somaliland bay yidhahdaan, haddaanu Somaliland nahay. Bal inaadeerow, waxaad ii sheegtaa nin reer Awdala baa tahay oo Awdal State baa tahay, saddexdii dhardhaaree ugu weynaa Somaliland Khaatumo State way go'day oo Soomaaliya ku biirtay, Awdal wataa go'day, meeshii anigoo Isaaq laana baa soo haray. Markay nimada yarare Isaaqu ay leeyihiin annagoo Somalilaana, maxay odhan lahayiin annagoo Isaaq laana?
Horta waa wax been bay bac eeg, been bay bac ku been bay xurta ku hayaan. Waa rag been isugu sheekaynaya oo been wax ku haya oo mataqaanaa maanta dee ninka dhulkiisii gaday ee mataqaanaa ama meeshuu ka talinayay iyo halkuu ku fadhiyeyba madaxtooyadii dadka ugu talinayayba waddan u dhiibay jaarkiisa ah. Dee Somaliland lama odhan kare, taasi waa qabiil. Nin walibana dee qabiilkiisa inuu aamino. Haddii ummaddii marka hore dee heshiiska ku ahayd inay waddan wada yeelato ama dal wada yeelato ay kala tegtay, waxay ku soo dhacaysaa nin waliba fikrad qaldan buu aaminsan yahay. Ninka igule Isaaq ee igule Somaliland been buu isku sheegaya. Somaliland haddaad weydiisa maanta ku tira Somaliland halkay ahayd, wuxuu ku odhanayaa Lowyacaddo ilaa iyo
Iyo cada.
Yoocada buu ku odhanayaa. Ma ahana waxani waa wax cajin. Yoocadina maanta yaa maamula? Reerkii u lahaabaa maamula. Somalilandna marka hore maxay qabaa'il isku tegey? Qabaa'ilkii waxa raallima ka yahay Somaliland la isku idhaahdo? Raalli kama aha. Marka ninka Isaaq ama mataqaanaa ee aaminsan Somaliland inay jirto, ninkaas waa nin aqligiisa been u sheegay. Ummaddu lahaansho iyo mataqaanaa samir iyo waxay isku waddan ku wada yeelataa isku tanaasul iyo mataqaanaa rabitaankooga. Ummaddii rabitaankii meeshii uu ka baxay. Maanta waxaad arkaysaa in Xabashi dhegtaa lagu sito. Xabashi maxaa sababay? Qabaa'ilkii oo isdiiday oo isnacaa Xabashi sababay. Sababkaa Xabashi inoo timiday. Xabashi markaa ma u danbaa geyigan iyo dalkan? U dan maaha. Adduunyadana ma la arag waddan jaarkaaga ah space iyo meel xarun in la siiyo oo ciidamo la soo dejiyo waddan adiga laftarkaa kuu hanjabiyey shalay, kaana awood roonaa, kuna lahaa ciddaan anigu saan u baahanahay u noolow, inaad maanta siiso saldhig military ama bad aad siiso, wax sharcan dee aqliga bini'aadanku ma dhigayo. Taasina waxaa ku waa aqli xumada iyo damiir xumada maamulkan ay jirta ummadda ku hogaaminayo. Maamulkana inta uu haystaba u fiirso, waa dadka Soomaaliyeed ama Isaaq ama Gadabuursi dadkii u liitay buu soo urursaday. Wuxuu soo urursaday ninka la yidhaahdo ee shalay reeraha caayay ee weliba inuu u taliyo wasiir u noqdo rabo, waa Buuni, waa ninkii beesha Garxajis caayay shalay.
Waa ninkii suldaanka, waa ninkii looga taag waayey ugaaskiina qaawihi.
Waa ninkii shalay ugaaska Gadabuursi caayi, waa ninkii odayaasha Garxajis shalay caayi, waa ninkii xukuumadda caayi, waa ninkii shakhsiyaadka caayi. Muuse kuwaasoo dhan buu u dhiibtay. Dibjir buu soo urursaday. Dibjirna dee maanta dhiiqada ay dhex joogaan kama saarayso.
Waayahay, su-aal kale hagaagixin geesi. Iminka aniga qaar dhalinyaro reer koonfureedabaa halkan qolkayga soo galay oo yidhi inaad maqlaysiiyeen kale mooyaane, war walaal hanaga goyna, midnimadii soo celiya, idinkoo reer waqooyiyo isku duuban, divide by two wadankii aanu qaybsano, magaala madaxda qaata, madaxweynahana qaata 5ta sane hore, shanta dambena anagana siiya. Baarlamanku hadduu 300 noqdo, 150 qaata. Wasiiradu hadday 20 noqdaan, 10 qaata. Hay-aduhu hadday 300 noqdaan, 150 qaata. Maadaama aanu idin weynay, walaalaha yaa tihiin, idinma nabcin. Saasay u hadlayaan rag iyo dumar. Intii qofaan soo qabtay saas u hadlay. Bal walaal, waxaan ku weydiiyey, adiguna waad iga arkay inaynu adigiyo anigu meel ka wada doonayno, meel wada tegayno. Adigu bal waxaan ku weydiiyey, bal walaalo, ereygan ah Isaaqu nacaybkan uu Soomaali necab yahay, necab yahay, necab yahay, aanu arki karayn, ay kaliftay maanta abaagadhaa iyo abaasaliid inaan doonano. Idinka Isaaqu markay soo galeen, weliba guutadii Muuse Bixi, Sheekh albeledka Boorame, muxuu ahaa odaygii masaajidka ii sheegay berigii sheegay 750 inuu daawanayey oo Isaaqu leynayo, muxuu ahaa magaciisii?
Haa, waxaad jeedaa Sheekh Xasan Deheye.
Deheye, wallaahi waan dhegaystay. 750 bay gacmahooda ku laayeen. Maalin qura laydinkama maqlo idinkoole war 750 baa nalaga laayay, waa nala dilay. Weliba idin iyagoo intaad wax ka dhigteen, dowladnimadii barteen, Daahir Riyaale madaxweyne noqday oo weliba aan xaqa dadgeeri idin siisay, ayaa haddana maanta aad sharafteen. Abaalkiina waxay ka dhigeen saddex wasiir oo keliya inay idin siiyaan, oo kuwa ugu xaaraansana ee ugu maalayacnisanaan waxba ahayn. Bal walaalo, diyaarad bay Hargeysa iska saarteen, Isaaq baale waana la laayay. Dastuurkii dalka 26 June uu ka baryayay ninkii adeerka ku ahaa Professor Samater, uu lahaa war 1960gii ka dhiga meeshan aad lix iyo aad ka dhigaysaan 18 May, maalintii SNM soo gashay. SNM bay ka dhigeen maalintii SNM. Waa calankii dhiig bay iskaga qorteen, waa maalintii dhiigga Isaaq la laayay. Waa adigii arkayay Daarood wixii Dhulbaante loo xasuuqa loogu sameeyey waxay ahayd, muxuu ahaa, Daarood baanu ka aarsanayna iyo xasuuq baa beri nagu dhacay. Idinkama laydinkama maqlo idinkoo 750 maalin keliya SNM gacanteeda ku xasuuqday.
Dadkan anigu Isaaqan ka dhashay, bal ii sheeg maxay imaanka ka qaadeen? Mar walba waana la laayay ee xataa ku darso ee weliba ku darso, weliba ku darso walaa Muuse maalintii dhaweyda Happy New Yearka 28-kii bishii December qodobka uu ku darsaday qodobadii laga hadlayay waxaa ka mid ah, iigu dara buu yidhi, in Isaaqii la xasuuqay ee Hargeysa lagu xasuuqay 32 sano ka hor ictidaar laga bixiyo. War adigoo nin Gadabiirsiya ayaanu taa kugu samaynay oon hadlayne, Isaaqa waxa imaanka ka qaadaya waana la laayay una leeyihiin ay Soomaali u nacayaan maxay tahay, bal Suldaano?
Horta inadeerow, eeg, waa dee qofka bini'aadanka Ilaahay qaarba nuuc buu abuuray oo dee sinjiga iyo abuuritaanka Alleh weeye. Soomaali dowladdii mataqaanaa Soomaali markaad Hawiye ka soo bilowdo, maxaa la yidhahdaa, waad ogeydo waxay lahaayeen waa la laayey oo dowladdii uma aaba yeelin. Waad ogeydo Majeerteen waa la laayey, waxay lahaayeen iyaga laftarkooga jabhado waa la laayey, iyaga laftarkooga qabiilkan Isaaq waana la laayay bay yidhahdaan oo waa la laayeyba ka soo qaad. Gadabuursiga laftarkooga waa la soo galay oo waa la laayay. Dhulmahanta maanta waa la laayay, waana la laayay. Reer le oo Soomaaliyeed ma maqasho oo Isaaq ahayn oo waana la laayay dunida la taagan. Anigu waxaan qabaa waana la laayadan Isaaqu ay banaanada la joogeen way ku ceesheen adduunyada. Ninku ku ceesho ereyga waana la laayay adduunyada wax kaga helana halkiibay kaga dhegtay. Waana la laayay, waana la laayay.
Way ku dawarsadeen baad leedahay.
Adigu way ku haade way ku dawarsadeen, waxyaaba badan bay dunida kaga qaateenoo xitaa adduunyada waxay gaadhay heer dadkii waddanka la lahaa sida Dhulmaanta raggii qayb ka mid ahaa ay adduunyada kaga daba tagaan oo ninkani beri buuna dilay si Maraykanku uu magdhow u siiyo. Marka waana la laayadan adduunyada ka dhacaysay eed maqlaysay lafaha dhabarka lagu sitay, waana la laayadan lacag iyo dhaqaalaa lagu raadinayay ee waana la laayadan waa kalama diyaaradda meesha ay sudheen ee Hargeysa ay sudheen waxa danta looga lahaa maad fahmaysa? Danta laga lahaa diyaaradda meesha ay sudheen waxa weeye waa kolkuu ninka cadaankii soo dhoofay uu Hargeysa imaado, waa tan diyaaraddiina lagu laayey. Adduunyada waxan lacag baa lagu helayey oo waxay ahayd ganacsi, ganacsi waana la laayay bay ahayd. Laakiin dadka reeraha hareeraha xigaay ma qabin xanuunkan, ma qabin xiqdigan, ma qabin dhibaatadan, ma qabin. Iyagu nabad bay iska ahayn, waxa way iska iloobeen. Haddana tusaale kale aan ku siinayaa. Bal waxaad aragtaa nin shalay wixii uu ku laandheeraynayey ee uu adduunyada wax kaga iibsanayey ee adduunyada uu kaga ceeshayey ee adduunyada uu kaga cunayey isagu iska curduduba ma aragta? Ninkii shalay Laascaanood oo buuxda haystay u talinaya adduunyadana waana laaya diyaaradda meesha u saarnayd oo maanta faramaran. Bal adduunyada nin weelku wax ku cunaya ku xaaramaad aragta. Eeg, Laascaanood buu shalay hayay, dowladnimuu ugu talinayay, adduunyadana wuu tegayo wayna laayeen buu lahaa. Waa qabaayil buu u talinayay, waana laayay buu lahaa. Wadankii shalay uu sidaa ugu talinaya ninka Isaaq ku quruxda badnaa ee uu quruxda iyo sharafta ku lahaa ee uu ku qurux badnay adduunyadana uu ku lahaa Gadabuursiye Dhulmaantiya dadka deegaanka waqooyi annaga u talina, madaxweyne annaga u ah Xasan Sheekh Maxamuud uu kula gorgortamayey ee uu lahaa waqooyi anaa gacanta ku hayo nin Isaaqa in la beryayey, maanta heerkee buu taagan yahay? Maanta heerkee buu taagan yahay? Futo jiir buu ka soo jeedaa dee ninkii futo jiir ayuu ka soo jeedaa, iqariya buu leeyahay haa.
Waayo, cadaaladda markaynu ka hadalno, anigoo Isaaqa, bal nimankan reer Esrem cadaaladooda halkaasay maraysaa. 18 wasiir inaan qaato oo afar Garxajis qaato oo afar Habar Jecla qaadato oo afar Habar Walaanaya qaato oo lixda kalena Isaaqa kala qaato, 18, anigoo sidaada 9 bilood ku dhashay oo weliba aan wasiir madaxweynihii qaato oo wasiirka arrimaha dibadda qaato oon gudaha qaato oon waxbarashadii qaato oon caafimaadkii qaato oo aan nooc walba qaato, taliyihii ciidanka qaato oon taliyihii muxuu ahaa asluubta qaato oo taliyihii ciidamada badda qaato oo wax walba hayadii qaato, oo adiga oo maanta muwaadin ila ah oo waddanka ila leh oo ila siman oo dowladeennu ay united ahayd na aan saddex wasiir oo kuwa dhirta iyo saliidda iyo kuwa digaaga aan ku siiyo, Dhulbahanto oo wax nala laartina aan saddex kaloo xaaraana siiyo, cadaaladda xaggeed u raacaysa? Bal waxaa ka sheegteen.
Horta inadeero, waxaa eg qabiilada waxaa qaatay baa iyagu marka hore doqonnimo iyo gunnimo u badheedhay. Haddase hadday noqotay cadaaladii nuuca adduunyada waxa cadaalad darro ku dhismaay ma raago. Maanta lugaha ay leedahay, jeenyaha ay leedahay waad aragtaa, yaalka ay taagan tahay, iqarida ay taagan tahay waad aragtaa. Marka hal xaaraani nirig xalaalana ma dhasho. Dee maamulkaasina dhallinyarta reesha Saxaaqa iska biyobiyeystaanoo ha idhaahdaan war Somaliland tagtaya maxaa inoo dana oo tala guud ha furtaan, Isaaqlan ha la bixiyaan, annaga degaanada yada yayna sheegan. Degaanadii kalena waa kuwa aad arkaysa kaarayaa lagu hor fadhiya dee xabsiyada ay Dhulmahantaha ka buuxaan barhkoode ee loo baryaya maanta ayay Qaramada Midoobey u baryaysa Hargeysa iyo Berbera lagu Muuse Biixi uu bar iyo tamayo ee marna Jabuuti u duulayo, marna Isma Xasan maabaad ninkii shalay uu necbaa ee maxaa la dhahaa Xasan muxuu ahaa Xasan Gurguurte Uu leeyahay kaalay oo askarta noola hadal Dhulmahanta uu leeyahay. Markaa eg waxa dulmiga ku dhismaayey ma raago.
Maxaa diiday? Waaye suldaanow, maxaa diiday intuu Jabuuti dawarsanayo, Xasan uu baryayo, kolba meel uu laanqeyraha cas weerarsanayo, maxaa diiday inuu nimanka yaryar ee qalasyada ee saraakiishiisii qabqabtay ee uu 8 bilood dhulkooda madfac la dhacayay ee uu xasuuqa genocideka u geystay, maxaa diiday inuu yidhaahdo war raalli ahaada oo uu qiro? Halkuu weliba markuu hadlana uu leeyahay Puntland baa weerar nagu soo qaaduu Maxamuud Saleebaan ku boodayo, maxaa diiday inuu Gadabiirsi maanta uu hor yimaado sidaa aad buuqa u samayseen iminka aad u kacsantiin? Maalin qura muu awoodin inuu Boorama yimaado, idin hor yimaado. Maxaa diiday inuu Dhulbahanta yidhaha war xadkeennu waa og, nabad baan qaatay? Maxaa u diiday uu maanta oo dhan u meeraysanaya, uu u kibrayaa, u majeerteen iyo dad kale u dondoonanaya?
Horta dee Muuse nin banaanada ka odhan jiray buu ahaa, awowgii buu awowgay ka adkaa. Eeg hadda, nin aaminsan fikirkaa buu awowgay buu awowgiin ka adkaa. Ma ninkii shalay isagoo madaxweyne ahay oo Dhulmaanta u talinaya lahaa awowgay buu awowgiin ka adkaa ayaa maanta aad ka sugaysaa inuu yidhahdo waad iga adkaateena, maxaynu samaynaa, xal weydiiyo? Adduunyada aqliganba muu leeyahay hawka isagoo madaxweyne ahaabaa kalahaa awowgiiba awowgiin ka adkaa ee banaanada la joogay. Maantana ninkii shalay awowgiiba awowgiin ka adkaa lahaa ma libinta buu siini? War waan kala adkaanay, xal ma yaqaano, ma yaqaane. Wuxuu yaqaanaa anoo ku dili karadii uu sheegay ee uu Garxajis dee ninkani ninka mataqaanaa Garxajis kursiga u diiday muunahayn ee nacab ragga hooyadii dhalay ee diiday.
Waa abtiyaashii weliba.
Waa abtiyaashii muuna xabadda la dhacayna uu lahayn anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. War Muuse iyo wixii la halmaalayo waa eg, waa wax wada xaaraana oo meeshaa isku urursaday. Annaguna dowladda iyo maamulka meeshaa ka jira dee raalli cid ka iiba ma jirto. Ilaahay iyo ummadiisuna way nacday. Maantana Xabashi bayba dhegtaa ku sitaan, Xabashi oo adduunyada mataqaanaa cid waliba neceb tahay, oo Soomaali waxay dagaalkii 77 ku galeen la ogyahay, taariikhda la ogyahay oo Soomaali. Midda kale, annagu Xabashidu xoog bay noo necebto, waa noo ognahay. Gadabuursadada noo xitaa ugaaskayagii Herar waxa ku dilay Xabashi, waa ninkii Xabashida gumaaday, ugaaskayagii buu ahaa, taariikhda ku jirta. Haddii buugaadda taariikhda Xabashidu Gadabuursay waxay ka neceb tahay ma jirta, qiilna way noo la'ayd moogta badan baanu dilnay, aabahood baanu ku wasnay Xabashi. Marka waxa weeye Muuse Xabashi buu dhegtaa ku sitaa. Maantana Xabashi hadday u marto Muuse ha marsiisto, hadday u marto Xabashi ha noo keeno, wayna noo maray. Laakiinse annagu waxaanu ka xignaa Xabashi inaan dhibano. Ninka indhaha aydala weeyaan, indhaha ayduu leeyahay, ilaa cuquba ku rid balaag ay muuna u ekayn baa yaryaraaday. Laanu ninkan jijaajil cawarka, jijaajil cawar waqtigiisa socdaan u bixiyey, jijaajil cawar weeyaan moogta, dadku wayna garanayn.
Waliyo kamarada yaa laygula qaban aan ka bayno inkaari ku dhacay.
Ninkani waa ninkani waa Ninkani waa dijaa cawar ilaahay
Waa dhiigyacab. Wallaahi waa dhiigyacab, waa kaas. Waar way duubanayaan kolley, waan garanayaa. Waar duubta, ilmaadeer baan nahay. Muuse ehlunaar baa la yidhahdaa, Muuse dhiigyaxab baa la yidhahdaa. Aqoon ma leh, wax aqoona ma leh, waa askari jaahila. Maalintuu waan oga inay duubanayaan, iska duubtaan. Maalintuu waddanka qabtay, sadiqni ii rumayso, suldaano, nin Gadabiirsiyaatoo reer Awdal istayda, wallaahi maalintuu waddanka qabtay waa in adeerkay 30 kiis oo dacwadood baa ka yaalay maxkamadda oo la haystay, oo beertii Cismaan Dacas uu ka qaaday ay ka mid tahay, ninkii Habar Jecle miskiinka ah xoogga kaga qaaday, oo liinta ka soo go'aysa uu gobonimo keeni jiray, oo inankiisii maalintii dhawada arooska ahaa oo $1,500,000 ku kharash gareeyo inanta u dhisay. Liintaa xaaraantaa buu ku soo koray iyo caruurtiisan. Marka warran wada kibray maanta dadka xidhaya. Marka 30 balood iyo 30 isagoo la haysto ayuu qabtay. Bal dadkeennu inay waalan yihiin oo aqoon lahayn may odhan ninkan criminal check lasoo mariyo, la iska hubiyo, maxaa dayn lagu leeyo, muxuu uma dhacay de. Bal ninkan inaad wejigiisa eeg, waa qaatila nafuus, waa dhigyacab.
Horta odaygu yaro xanuunsanaya. Maalinkii dhaweyda uu media ka hadlayeyna afkuu caariya ku lahaa moogta, xagga dhishibiniinka iyo xagga brotocoolkana uu ka dhintay. Odaygan meesha la wadwadaayo ee madaxweynena laga dhigdhigayaa waa oday iska xanuunsan. Maalmo dhaweed uu xanuunsadaan maqlo, dhinac baa qalalay, dhinacaa iminka qoyan ee ishur yar tahay. Maalinkii dhaweyd wuxuu ku lahaa wax la yidhaahdo cadaana oo cadcad ayuu ku lahaa odaygani, ma garanaysaa? Oo waad dib u raaca. Markaa dhinacan dhani madaxani wuu xanuunayaa la taliyaa.
Down Down, down, down u dhacayaa Muuse. Muuse dhigyacab down. Ilaahay hanaga kaa qabto oo Rabbigu hanaga kaa qabto.
Ilaahay Muuse naga qabto, haa, Muuse.
Ilaahay fuuliga uu galaha la gooyo. Eg, keligii masiibadu wayna dhaafaysaa Etoobiya hadduu imika dhinto ama hadduu imika dee horta qoladii baarlamankii baan warkooda ku haya. Qoladii baarlamankii waxaa yidhi Abiy Cumar baa usoo diray, calaa qof wuxuu usoo diray $200,000. Markaa qasab bay ku marinayaan baa la yidhi oo dee nin
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey maanta xeerkii wuu celiyey oo wuxuu yidhi mataqaanaa heshiiskii ay Etoobiya gashay waa la seexay. Waxaana la yidhi mataqaanaa xeerkaasi wax ka shaqaynaya Soomaaliya maaha. Hadda 2 saacadood ka hor.
Baarlamaanka Soomaaliya labada qalbo way ansixiyeen, mogta madaxweynuhu uu saxeexay. Dib baa loo celiyo, waxa lagu yidhi iyada oo dhan dee waa la baahiyey, adduunyadana waa la geeyey. Marka waxa weeye xeerkani horta mid shaqaynaya maaha. Muuse sharafkiisa iyo karaamadiisuunbuu ku duulay. Uu dee nila dhex joogay Isaaqa, qaybta Isaaqa la dhex joogay. Annaga madaxweyne nooma ahba, anumaba aaminsanayba inuu madaxweynihii yahay, waayo anu calan gooniyaan wataaba. Laakiinse waxaan leeyahay un, war ree inta hagaagsanay Isaaqa ah ee sumcadda rabtee dadka ku dhex jirta, ninkani dadka yuuna ka saarin. Somaliland waxa la yidhahdaana ma jirte. War intan yara Isaaqa laan maaragtay, Allahayni barakeeyo in maadeerayaal rag tolkayaa tihiin. Maamulkan Isaaq buu ku qurux badnaa inaad iska yayabataan, inaad Soomaali kula gorgorsataan. Markaa intii idiin qurux badnayd maanta ha iska kala daadinina. Isaaqow, dhalinyartiinan Isaaqe xiiqsanow, annagu Isaaq gabadhana waayo, ma gabadhii Maraykanka joogtay baa yadna?
Gabadhan ma taqaanid? Gabadhan baa boqolaal jeer dhaantay maalintii dhaweyd Koongareskii Maraykanka ee albaabada garaacday.
Dee ninkan Trump bay iseryanayaan. Trump isaga ma is yaqaanaan. Isaga uga Maxamed Bile, Maxamed Bilaa la jooge, ninkii yidhi Iraaq baan kasoo shaqeeyey way dintay. Muuse inta ehelkiisa ma taqaanaa?
Wallahi inantaa waan salaamaya, wallahi inantaasi waxay samaysay.
Nin baa idhagayso. Jaamacow, nin baa dhaweyd odhanayay madaxweynaha iyagu diyaaraduhu raacaa, madaxweynaha iyagu buugaadu ku dul akhriyaa. Muuse Bixiitaan buu soo urursadaa. Waa ninkaa iyo ninka yidhaahda anigu waxaan kasoo shaqeeyey Iraaq oo way dintay, waxaan kasoo shaqeeyey waddanka la yidhahdo Libiya oo wuu dumay, waxaan kasoo shaqeeyey waddanka Yemen oo wuu dumay. Muuse Bixi ehelkiisu waa Maxamed Bile.
Eeg, waxbaan kuu tirinayaa halkan daawo. Aniga wax badan baad iga faa'idaysaa. Kan daawo, kan keebu horta, kan daawo. Ninkaa ma taqaanaa?
Ma aqaan ninkan, ma aqaan ninkan. Ma nin cusub baa? Ma ciyaartooyada cusub oo Muuse soo iibsaday baa buuni?
Maya, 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 mama taqaanid. Kani xilku hayo ma taqaani weyna, dadka ma kala taqaanid. Ha soo qoraan, eeg, bal soo qora, soo qora ninkaasi waayo.
Anu ninkan ma aqaan, ninkan ma aqaan, anu ma aqaan.
Way soo qorayaana daawo, way soo qorayaan, dadku way yaqaanaana daawo. Soo qora magacii ninkan.
Soomaaliya joogaa kan, anu ma arag ba weliye.
Maya, Soomaaliyaba maaha, dhegeyso, waa laguu soo qoraya. Waa ninka Hargeysa waraabiyay soo qoreen, maaragta.
Ma ninkii biyaha baa? Haa, ninkii biyaha.
Biyaha weeye. Weliba madaxweynaha ayay ilmaadeeriyiin. Waxaa la yidhi wakaaladdan biyaha waa in ina Mooge la hoosgeeyaa, waayo iminka London oo kale biyaha iyo dedemiska wuxuba waxay hoos tagaan Mayor of London. Ha la hoosgeeyaa la yidhi. Markiiba wuu diiday madaxweyne, wuxuu yidhahda kursiga Sacad Muuse leh, weliba reerkooda waa ilmaadeen, waa nin Xuseen Bakora oo bahgobaa.
Horta waddanka badda waxaa haysta Muuse Biixi, ilmo Samatarka, ilmo Biixi baa haysta waddanka gebigiisaba.
Dee bal adu iyar isugdee, waxbaan kaaga sheekeynaya. Waxaa la yidhahdaa hebel, maxaa la yidhahdaa hebel? Maxay soo qora magacii hebel Mareexaan miyaa la yidhahdaa? May.
May, Cali Mareexaankaasi waa Habar Jecle.
May, kaasi waa doqonka Habar Jeclo, kaasi waa nadare. Kan waxaa la yidhahdaa waa, bal soo qora magaciisu muxuu ahaa? Ii soo qora, ii soo qora, qaar baa soo qori doona.
Faarax Maxamed Muuse bay yidhahdeen, Faarax Maxamed Muuse.
Okay, kaani waa kaa, waa aygaygu dhalay ee wakaaladda biyaha xaaraan ku haystay, dadka u diiday biyaha ee daantaa u diidan biyaha, xaaraan buu ku haystaa. Mashruucii biyo kordhinta oo lagu qaatay malaayiin bilyan dollar, lacagtaa isaga iyo Muuse Bixiya baa lunsaday. Okay, kaa waan qabanaynaa. Hadda eeg ku kalaan ku tusaya. Halkan daawo, halkan daawo, ma dhaweyso. Halkan daawo, in yaraan ku tuso. Abu in yar sug. Ilaahay yaab buu kuu keeni, yaab. Waddanku waa waddan la qaatay, waddanku waa waddan la haystoba. War maxaa fogeeyey dee?
Intaasoo qof ayaa ka sokaysa weliba.
War miyad waalanteeni halkuu ku dhacay ninkaasi? Alla way fogaaday. Sug, sug.
Ina sawir kale kaaga soo dhicin, iska ilaali, iska ilaali. Screenshotka meeshan duulaya moogta. Subxaan Allah la yidhaa TikToko sawir yaro waxaysan iyuna kaaga soo dhicin.
Waxaan ku yidhi kan kowdhe dadka haysta ee la yidhaahdo Sawaaxili, waayo waa Muuse in adeerkii. Waxaa ku qoran 10,000 oo inan inay u shaqeeyaan oo uu mushaarka ku qaato. Isna wuu wataa 60, 58 qof baa shaqaale ahaan ka shaqeeya meesha. 6,000 oo qofna lacagta uu ku qaata. Waa Muuse adeerkii. Waa laba wakaaladood. Waa wakaaladii dedemiska, bajad gaaray leedahay, wakaaladda biyuhuna wajad gaaray leedahay. Qolada la yidhaahdo Solja ee berigii ayaantii dhaweyd reer Awdal
Oo kaalay, Sawaaxili oromaan moodayay ninkaasina ma Sacad Muuse Sawaaxili ninka debdemiska
Waa Muuse adeerkii, waa nin Nuux Ismaaciila, waa Muuse, faamiliga Muuse weye.
Ilaan waa
Waxaa Garxajis kolba buur fuulayo.
Ha.
182 xil bay haystaan madaxweynaha reerkooda, weliba khaasatan reerka Nuux Ismaaciil. Si wax baan kuu sheegaya. Marka waxa weeye, saxaafadda yaa haysta? Saxaafaddii maalintii dhaweeda tartanka u gasheen ee akhra laydiin diray yaa iskale? Nuux Ismaaciil baa leh. Solja yuu ahaa inankii haysan jiray, muxuu ahaa magaciisii, Maxuuto la odhan jiray, reer Shidoon buu ahaa. Kii ku xigay waa Nuux Ismaaciil buu ahaa. Kan iminkay u dhiibeen Badri Koosaar baa la yidhahdaayo, 2008-dii buu caano ayuu caananiido buu xeradhifta ku keeni jiray, caano reermihii buu ahaa. Tay bay u xidheen, waxay ka dhigeen iminka guddoomiyaha ururweynaha Somaliland ee Solja, nin reer miyiga ka dhigteen Nuux Ismaaciil.
Mayana war de waynu ognahay, waa waxaanu Garxajis la qaylaye, la cabaaday, kaloo buur la baxay, kaloo dhagax la qaadanaye. Horta mayana Garxajisna Ilaahay ha u fudaydiyo xilka ay sugayaan, ay meeshan ka sugayaan burburtay ee Muuse gelgelintan dee aygu fadhiistay meel mataqaanaa dameer ku gelgelimaystay ayay reerku iyagna sugayaan. Ilaahay iyagana ha u fudaydiyo, laakiin annagu waxaanu leenahay war waxaanu kuma jirno ama mataqaanaa saacaddaaba ilmo Muuse Biixiyaa ka wada dhigo waqtigaa iminka la joogo. Anigana Ilaahay ha nii fudaydiyo raggaa mataqaanaa Itoobiyaanka wiilooftaba wasi. Maxaad soo wadaa? Ma sawir ka fiican kuwii hore? Sawir buu soo wadaa moogta. War muxuu odayaasha urur yaa kana dee kani waa ciyaale. War kan lama soo qaato, kan lama soo qaato Jaamaco. Kani waa madax.
Waayo Kani waayo.
Waa Sacad Muuse, waa madax, waa waxaa dhashay islaanta mataqaanaa Saare Halgan baa dhashay. Saare Halgan baa waxuu ah moogta. Islaantaa baa dhashay kan, Saare Halgan baa dhashay kan, waa madax. Kan lama soo qaato dee. Saare Halgan baa dhasho, way biilisaa moogtahay. Habeenkii meesha lagu ciyaaray ka biilisaa, ma garata? Isagoo calooshila.
Waa ay ay dhalay, waa ay ay dhalay, waa wixii de waa waxay yidhahdaa Xamar Muqdisho ha qaraxdo ee qafka siduu kale waxaya ibni xaaraanku waa garacdii.
Ciyaalkan waa ciyaalkii la koriyo. Markaa kani waa madax, kan lama soo qaato, lacagta waa la biiliyaayo. Isagoo adduunyada wacyiga dhacay war lama hayo, wacyiga dhacay war kama hayo.
Waay Suldaanow, Suldaanow walaal, waxaa ii gaadhay hawshii baa ii gaadhay, hawl badan baan qabsanayaa. Allah ha ku sharfo, dadka igu xidhanna waa salaamayaa. Insha Allah mar kalena kulmi.
Insha Allah waan ku salaamayaa. Alla yaslimak inaad waay waay Jaamac.
Waaye dhammaan ummadda Soomaaliya waa ku mahadsantihiin inaad channelkaygan ku xidhantihiin. Isoo share gareeya, baaraka Allah fiikum, sii qaybiya. Waxaan halkan isu taaganahay, war eyganaygu dhalay iga taar. Waxaan muxuu ahaa afka kala waaxaya xaaraantan xaaraantu dhalay muxuu ahaa? War waxaan iga tog ibna xaaraan. Waa waxa nacaybka koonfurta Soomaaliya, waa waxa ay sii faafiya weeye. Ayga dhalay shacabka Soomaaliyeedna nacsiiye ee qiimaha badan leh. Waniga waa islaamaya, Allah idin barakeeyo. Soomaaliyay, waad arkayseen shacabkayga Isaaqa ee xalaasha ahow, gooni isku taag haddaynu weynay oo SNM 30 sanayna gumaysanayeen, waxaan idiin hayaa dhakhtarro ay China inoo dhisayo oo free oo laynoo dhisayo. Dhakhtarro free aynu helaynaa. Waxaan helaynaa waxbarasho free oo Faransiis iyo Ingiriisi iyo Carabi aynu weliba dhiganayno. Iska daa Soomaaligan xayraanka ah aynu yaraynayno, afar galaas oo keliya ka dhigayno. Waxaan idiin hayaa biyihii oo joogta ah. Waxaan idiin hayaa laamiyo waaweyn oo waddankeenna aynu saaranayno. Waxaan idiin hayaa dekedaheenna oo dhammaan aynu wada dhisanayno. Waxaas oo dhan waa waxaynu soo goosanayno, laakiin walaalaheennii koonfurta aynu hortagno.